Ruuxa ku dhashay, yacni maxaa la dhahay, magaalo ku dhashay, hadduusan cilmi diin uusan garanaynin, yacni waa jaahil number one. Iska daa ilmu uu dhalay, wuxuu u qabtee, yacni nafsadiisa ayuusa waxba u tari karin. Marka adigoo qabyaa maxay qurxi kaa taraysaa? Ma ahan yacni gabar kaa qurux badan, because waa qabyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga igu eh dhammaantiin, maboodunida aad ka joogtaan, waaniga Bariira Barwaaqoodan dhehayso. We are back at Somali Diaspora. Okay, maanta waxaad iga arkaysaan Somali Diaspora. Somali Diaspora waxaan maaragtay aada ka arki jirina ayaad ka arki doontaan haddii Allah subxaana watacaala qadaro, because channelkayga Bariira Kitchen and Glamour waxaan ugu talagalay taas my life style oo ah qurxintii oo guri iyo aniga nafsadeedii ah, nadaafadii oo aniga iyo gurigii ah, raashinkeyni, romantic-ga xaajiga. So markaa kaas xaggaas ayaan uga soo tagnay, laakiin wixii advice ah, isdhiirigelin ah, halkan ayaan ku wada kulmi doonaa. Waxyaabaha Bariira Kitchen and Glamour aan soo dhigayo, dadka aanay jecleen, and welcome here, because halkan wuxuu noqon doonaa everything oo maaragtay aan isdhiirigelinayno. Adaa dhiirigelinaysid, ifiirsanaysid, anaa ku dhiirigelinayo. Commentiga kusoo qoraysa, maxaa dhahaa, Instagramkeena ayaan meesha soo saaraa. Haddii al yiraahdo, meeshaasaad igala soo xiriiri kartaan, insha Allah biidnallah. So maantay barnaamijkaygii ugu horeeyey oo aan rabo inaan ku daahfuro channelka Somali Diaspora. Oh, hal su-aal aa jirto, su-aasha ah: Somali Diaspora wax ma la soo dhigi doonaa riwaayad iyo? This moment no, laakiin later on waan soo dhigi doonaa. Okay, waan soo socdaa kow dhe, waxna waan sidaa laba dhe iyo qaar kaloo badan. Maxaa dhahay, channelkan caawi, subscribe ku sameey, yacni maaragtay, share gareey wixii aad jeclaysataana. Haddii adiga ha qoraalka uu ku dhibaayo ama mashquul aad tahay, wadnaha iyo flowerka iska soo dir, ha ka caajisin, because channelkan waa channelkeeni annaga. Xitaa wiilal way ku jirtaa oo not only gabdhaha. Annaga aan isku dhiirigelinayn, rag iyo dumar aan isku dhiirigelinayn. Maanta marka barnaamijkeeni, sida meesha hoose aan kusoo qoray, waa "Adigoo qabyaa maxay qurxi kaa tiraysaa?" Adigoo qabyaa maxay qurxi kaa tiraysaa? Yacni maantay waa soo qubaystay, waan soo labistay, waa is soo shaanashaaneeyey, makeup yaraan isku soo tuuray, waa is soo maaragtay caraftayda. Okay, ama gurigii baan carfiyey, ama ilmihii iyo nafsadeydii baan carfiyey oon qurxiyey gurigii, nafsadeydii, ilmihii aan qurxiyey, laakiin still qabyaan ahay. Waxaa jirta waxyaabo badan oo qabya aad ku noqon kartid, laakiin haltan oo maantay aan leenahay shaygan, yacni waa wax muhiim ah, waa wax ku muhiim ah oo adiga lifekaaga muhiim uu u yahay. Waa maxay? Ilaahay caruur ku siiyey, ama hadeertan aad filanaysid, ama weli caruur aada dhalino, insha Allah biidni Allah caruur aad heli doontid haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Yacni waxaad u baahan tahay inaad owlaad dhashid, soomaan? Waxaan maantay aan reer aan u rabna inaan noqono waxay tahay inaan owlaad helno, oo maantay owlaaddeena beritoole markaan gabow aan gaarno inay owlaaddeennii ayna caawiso, markaan annaga weysaqaadka aan heli weyno, markaan xanuunsanaho waxaan u baahannahay qofna caawiso, because bini aadan islaameed caawidiisa waxba ma kuu tarayso, soo mahan? Yacni waa laga yaabaa walaalaha inay ku yimaadaan, waalidkaaga ay ku yimaadaan, dariska ay ku yimaadaan, laakiin ilmihii adiga aad dhasho guriga kula joogay waxaad ka helaysa ma ka helaysa dadka banaanka. Dadka banaanka koyto waay, waa lagu yimid, waa marti, ma fahamtay? Laakiin kan gurigii ka dhashay, adagaa dhashay, iisoo qaba, iisoo qaba, iisoo qabadaada badnaanayso. Marka maxay tahay owlaaddii? Waxaad u baahan tahay owlaad. Maantay uma baahnin Sida run ahaantii, social mediaha maanta markaad gashid, rag waaweyn, gabdho waaweyn, kuwo hooyooyin ah, kuwa hadda filanayo, yani waxyaabaha ay ku dhaqmayaan, ilmahaaga inay sidaas ay noqdaan maba aad jeclaanaysid. Waxyaabahaas inay ilmahaaga ay noqdaan, waxaad u baahan tahay ilmahaaga inay akhlaaq ay yeeshaan. Laakiin akhlaaqdii maxay ku imaanaysaa? Xaggii tarbiyada, inaad adigii ilmahaagii tarbiyeysid. Ilmahaaga ma tarbiyin kartid ilaa adiga cilmi aa leedahay, cilmi diin iyo cilmi maadi. Labadaas markaa leedahay, ilmahaagii akhlaaqdooda ayaa tarbiyan kartaa, adaa wax qabsan kartid. Ma ilmahaada keliyaha tarbiyan kartaa? Maya, nafsadaada keliya, nafsadaada keliya u fiirso. Markaad diin soo baratid, markaad maadi baratid, yacni maadiga xitaa waxba ha baranin, yacni waxaad barataa oo keliya xitaa waddankii joogtid akhrintii sidii Soomaaligii loo akhrinayo. Ilmahaagii ma lasoo siiyo homework, casharo oo laga shaqaynayo ma lasoo siiyo? Ilmahaagii xoogga saar. Okay, dhaqso intaad Bariir inoo soo cale. Bariir, maxaa la yiri? Maxaa inta ka dhacday? Shilinkal kuu ahaa ee naagtii diriceena wadatay iyo arooskii saasuu u yaalay, gurigeeda saanu ahay, tinteeda saasuu u dayaa, faruurteeda saasay ahayd, isheeda saanu ahay. Intaa dhihi leed, ilmahaagaa kaaga baahan timekaas, ilmahaagaa kaaga baahan. Meeshas baad, walaal macaan, qabye aan ka nahay, qabye aan ka nahay. Ma fahantay? Marka hore waa inaan aniga nafsadeydii aan wax bartaa. Diintu waxay ii tusinaysaa wixii xunna way iga reebaysaa, wixii wanaagsan way iga reebaysaa. Anna waxaan believe garaysanahay ruuxa hadduu xitaa miyi uu ku dhashay, diinta Islaamka haddii tafsiirka uu barto, ruux ka reer magaalsan inaysa jirin. Laakiin ruuxa hadduu magaalo uu ku dhasho oo uusa diinta Islaamka uusa baranin, waa ruux indho iyo dhaga la. Ruuxa markuu indhaha iyo dhagaha la yahay, dee indhihii waa la'da, waxba ma arkaysa, dhegihiina waa la'do, dam waay. Allaahuma najeyna, labadaas Ilaahay nagama wada qaado. Ma fahantay? Sow taabashay kuu noqonaysaa, taabashana kuuma fiicna adigoo indhahaaga iyo dhagahaagii qabtid. Ruuxa ku dhashay, yacni maxaa la dhahay, magaalo ku dhashay, hadduusan cilmi diin uusan garanaynin, yacni waa jaahil number one. Iska daa ilmu uu dhalay wuxuu u qabtee, yacni nafsadiisa ayuusa waxba u tari karin. Marka adigoo qabyaa, maxay qurxi kaa taraysaa? Waad isnaanaashtay, waxaad tiri gurigaaga quruxsatay, inta falag, inta dhash, adigaa issoo qurxisay. Waxaad tagtay Macy's, waxaad gadatay jacketinka Donkey oo $450 ah, Michael Kors $350 ah. Jacketinkan wato waa ka wataa, magaalada waa ka shidanahay. Qabyaa tahay. $450 jacketka waxba makuu taraayo, because qabyaa tahay. Oo qabyo waxaa ku tahay, sometimes waxa adiga aa ku hadlaysid xitaa you cannot control. Laakiin markaad adiga aad wax soo baratid, maanta cilmiga ayaan focus saaraynayo, markaad adiga wax soo baratid, ya waxaad muujinaysaa deganaan. Xitaa haddii aad jacket $450 jooga inaad soo iibsatid iska daaya, xitaa haddaadan awoodi karin jacket $50 jooga, xitaa haddaadan awoodi karin, gabadha jacketka $450ka Michael Kors ama ay kasoo bixinayso Danke, yacni maxay ahayd, ii sheeg, ma ahan yacni gabar kaa qurux badan, because waa qabyo. Laakiin markaad adiga aad cilmi aad leedahay, waad ka qurux badnaanaysaa gabadha dharka qaaligaa wadato. Taas ayaan kuu sheegaa. Waxaa uga qurux badnaanaysaa waxay tahay because diintii waxay ku baraysaa akhlaaq, diintii waxay ku baraysaa nadaafad, diintu waxay ku baraysaa udgoon ayay ku baraysaa. Waxaad iska ilaalinaysaa afkaaga xitaa inuu uro, waxaad iska ilaalinaysaa kilkilahaaga inuu uro, waxaad iska ilaalinaysaa xitaa kaadida iska dhaqi weysido hadhowdii maarata. Markaad kaadida iska soo dhaqi weysid, qofta soo aad soo ag fadhiisato adigoo barfuunkii, maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, Dior iyo Chanel iyo maaragtay aad isku soo buufisay iyo Versace isku soo buufisay, laakiin kaadi kaasoo urayso, dead fish kaasoo uraayo, still you are qabyo.
Because diintu waxay ku baraysaa inaa isnadiifisid. Everything aniga aan idin dhihi lahay sameey, diintii ayaa ku barayso. So markaad jaakatiin yaroo aad kasoo gadatid, maxaa la dhahay, Walmart oo aad kala soo baxdid $30, $25 aad kala soo baxdid, aad soo xiratid, laakiin adigii aad si fiican aad u taagan taho oo dhinac maskax iyo dhinac diin iyo aad ka dhisan tahay, aad ka qurux badnaanaysaa gabadhaas, ma arkino, oo Dior, Versace iyo Dior iyo kasoo carfaayo. Ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay, xabiibti, annagoo qabyaa quruxi maxay noo taraysaa? Waa waxbana. Maanta haddaad wax yar xitaa aad iga faa'iiday, ya maanta pointigaygu waxay tahay in wax aad baratid. Haddaa wax yar xitaa aad iga faa'iiday, please flower iyo wadna commentiga noogu qurxi, like-na iska saar, lacag kuguma fadhiyo. Ta channelka haddaadan subscribe u ahayn, please subscribe ku samey, share garayna si walaalaha ay kuula qaybsadaan maarata waxyaabaha quruxda badan eh. Adigana dhinacaaga waxyaabaha fikirkaaga hoosoo kalena noogu soo qori kartaa, ama haddaa rabtid inaa ila soo xiriirtid oo kale, Instagramkayga ayaa meeshaan soo saara, insha Allah biidnallah. Da waxaan idin leeyahay aniga Bariiro Barwaaqo oo aan ka hadlayo channelka Soomaali Diaspora. Intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Aniga mar walbaba lovekayga iyo kisskayga ii taagan. Aan love you idin dhihin, maxna idin siinin, idinka tegi kari.